Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxma. Waa walaalkeen Qays. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrin mucjiso ah. Waxaan aaminsanahay 99% arrintan inaadan weli maqlin. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago deegaan adduunka ugu yar, dadka ugu yarna ku nool yihiin. Deegaankaasi oo adduunkana laga aqoonsan yahay iyo waddanku ku yaallo. Sidoo kale deegaankani waxaad ka heli kartaa maapka adduunka. Meel walbo aad joogtid, haddii aad fiiriso maapka adduunka, waad ka heli kartaa. Taasi oo caddeyn u ah in la aqoonsan yahay locally and internationally. Haddaba deegaankan haddii aan kuu sheego inta qof oo ku nool, waa wax maskaxdaadu ay qaadan karin. Hase ahaatee dib ayaan u dhiganayaa, gadaal ayaad ka arki doontiin inta qof oo ku nool deegaankaasi. Haddaba laga yaabaa dadka qaarkood inay maskaxdooda ay ku soo dhacdo waa deegaan ka mid ah ama waa meel ka mid ah Africa iyo waddamo kale oo maaragtay adiga Asia iyo meelahaasi. Haddii aad ku fikiraysid arrintaasi, waa khalad. Bal anigoo ku dheeraanin, walaalayaal, warbixin laga soo diyaariyey deegaankan ayaan idinla wadaagi doonaa. Waa arrin mucjiso ah markaan leeyahay. Waxaad ku arki doontiin mucjisooyin aad iyo aad u fara badan inta muuqaalkan socdo. Haddii aad hore u aragtay ama aad maqashay sheekadan, fadlan qaybta aragtida shacabka noogu dhaaf. Maxaad dareentay marka kuugu horreysay oo aad aragtay muuqaalkan ama sheekadan? Oo kusoo dhowaada muuqaalka, daawasho wacan.
Magaalada ugu yar adduunka, intee qof ayaa deggan ayaad is leedahay? Waana xaggee? Tani waa magaalada ugu yar adduunka inta magaalo jirta. Waa degmo rasmi ah oo la aqoonsan yahay, isla markaana leh duq degmo iyo golo deegaan, xabsi iyo xitaa meelo lagu cibaadaysto iyo maktabad wax lagu akhristo oo bugaag aad u fara badani ay yaallaan. Waa degmo dhul bannaan ku taalla, aadna u qurux badan wakhtiga guga iyo xagaaga. Waa degmo aad u hawo fiican, aadna u deggan, laakiin dad badan ayaa isweydiinaya maxaa yareeyey oo ka dhigay tan ugu yar adduunka. Haddii aad isku daydo inaad hoteel aad ka seexato caawa, ma heli doontid oo wax hoteel ah ma leh. Waa in aad qof soo martidaa sidii Soomaalidii hore. Garoonka diyaaradaha waxaa looga socdaa dhowr saacadood, laakiin eeri go'an iyo gabaahiir ma aha oo laamiga weyn ee gobollada iyo degmooyinka kale isku xidha ayay dhinaca ku haysaa. Su'aasha markiiba kugu soo dhacaysa waa: talow imise qof baa ku nool? Dhowr boqol mise dhowr kun? Waxaase la yaab leh in degmadan uu ku nool yahay hal ruux. Waa haweenay 90 jir ah oo lagu magacaabo Elsia. Duqa magaaladu waa isla Elsia. Intaa keli ah maahee, xilkeedu waa uu ka badan yahay duqa magaalada. Waxaa kale oo ay ku magacaaban tahay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada. Waxaa kale oo ay keligeed ay isku tahay xubnihii amaba xildhibaanadii degmada. Weligeedna laguma qabsan, mana jirto cid ku haysata iyo qof tartan la galay intaba. Afartii sanaba keligeed ayaa xaflad dhigata oo isku caana shubta. Sidaa waxaa ka raalli ah guddoomiyaha gobolka Nebraska ee dalka Maraykanka oo ay degmadu ay ka tirsan tahay. Mar ayaa halkan waxaa ubbadeeda u soo biyeystay Oprah Winfrey oo ah wariye caan ka ah dunida, gaar ahaana dalka Maraykanka, si ay wax uga qorto degmada hadalhaynta reebtay. Islaantu waa xoog keligeed adeegata oo wax kasta qabsata. Martida iyadaa gurigeeda qasriga ah ku soorta. Waa cunto keliya cajiib ah oo waxa ay ka soo tuurto faraha la isgoosto. Shaah dhaka jabiye ah, ukun si fiican loo shiilay iyo digaag ayay ku soo hordhigaysaa. Haddii aad diiddo, wax kale waad dalban kartaa oo waxaan guddoomiyaha gurigeeda laga helin ma jiro. Da'daa iyada oo ku jirta ayay xoog shaqaysan karta ay tahay oo cimrigeeda ayaa loo barakeeyey. Qofkii doonaya inuu habeenkaa halkaa uu ku dhaxo, waxa ay dejisaa mid ka mid ah qolalka guriga. Halkani waa degmada Manawai oo ku taalla gobolka Nebraska oo ku taalla bartamaha galbeed ee cariga Maraykanka. Mar ayaa waxaa ku noolaan jiray dad gaaraya ilaa 150 qof, laakiin si tartiib tartiib ah ayay uga guureen oo ay gobollada kale ay ugu hayaameen. Mama Elsia waxa ay ka mid ahayd dadkii weligeed halkaasi ku dhaqnaa, laakiinse iyadu weligeedba kama tegin ilaa ay noqotay qofka keli ah ee halkaasi ku soo haray. Mar la weydiiyey sababta ay u tegi weyday, waxa ay tidhi: qofku Marka uu waayeel noqdo, ma jecla saxmadda iyo meelaha buuqa badan, gaar ahaanna magaalooyinka waaweyn. Sidan ayaan ku faraxsanahay, adeegga degmadu u baahato halkayga ayaan ka dalbadaa oo waa la ii keenaa. Uma baahni magaalo weyn iyo dad badan toona, inkasta oo naftu ay isaga baahan tahay marmar qof aad la sheekaysato. Dukaan laga adeegto ayaa halkan iigu yaalla oo dadka safarka ah marka ay ugu soo leexdaan wax badan oo aan halkan aan ku hayo ayay iga iibsadaan. Waxay intaasi ay raacisay inay xitaa tahay booliska degmada, islamarkaana ay gobolka ay ka haysato aqoonsigii iyo weliba shahaadooyin, darajooyin iyo bilado. Saraakiisha booliska ee gobolku waa ay i jecel yihiin oo halka ayay toddobaad kasta ay ugu soo booqdaan iyaga oo ii sida alaabo kala duwan iyo hadiyado, ayay tidhi. Inkastoo magaaladu ay ku yaallaan guryo fara badan, laakiin hadda cid degani ma jirto oo waa ay haawanaysaa. Marka aad dhex istaagto bartamaha amaba qalbiga magaalada, waa cabsi cabsi oo waxaad is odhanaysaa malaha dad ayaa dariishadaha kaa soo eegaya, macquul maaha in aan qofna ku arkayne. Dhismayaashii quruxda badnaa ee beri halkan ku oolaa hadda qaar badan oo ka mid ah waa ay iska burbureen dayac awgii, waayo cid rabtaa ma jirto. Dadka qaarkood ee doonaya inay arkaan duqa degmada adduunka ugu yar ee ka imanaya gobolka Texas waxa ay ku qaadataa muddo 15 saacadood ah oo gaarigu uusan istaagayn si ay u yimaadaan Monowi. Faahfaahinta magaaladu waa sidan. Monowi waxa ay ka tirsan tahay gobolka Nebraska. Tirada dadka waa hal qof. Dhulka ay ku fadhido waa 54 hektar. Heerka badda waa 417. Booliska waa Elsia. Xubnaha golaha deegaanka waa Elsia. Duqa degmada waa Elsia. Maxkamadda waa Elsia. Soo dhoweeyaha waa Elsia. Qofka maamula wax kasta waa Elsia. Haddaba maxay kula tahay Mrs Elsia, keligii taliye mise keligii halgame, maadaama ay tahay sheikhulkulli, iyadu wax kasta ah?
Go Night Owls. From our trip to Monowi, Nebraska. Monowi holds the distinction of being the only incorporated city in the United States with a population of only one. The lone remaining resident of Monowi is Elsie Eiler. We've exchanged correspondence with Elsie, and she said the church you're seeing here was last used for a funeral service for her father on March 7th, 1960. And regular services and Vacation Bible School continued until the mid-60s, and then the contents of the church were taken to another church 7 miles away.